Gurbadiita dhexgala idhi xaggay ka bilaamatay?
Waa eeg, waxay kamid tahay, Maxamuud, sida loo raba in dadka la isugu diro ayay kamid tahay.
Maalintay bilaamatay cishaday bilaamatay. Anoo Ottawa joogay. Dhegeyso, Ottawa jooga, anoo Ottawa joogay. Ottawa lagu qabtay xafladda ugu weyn. Weliba maaha dad reer Boorama, dad reer baalkii Hargeysa maaha, dad reer Jabuutiya oo wada garanayno. Xaflad intee leeg baa la dhigay? Waa cishadii Ciise.
Calaykum asalaam. Indhadeeraley moderateerka, moderateer.
Eeg in Benino huuna maca waa ku fahmay huuna ha kaaga baxo.
Dhegeyso horta bal sheekada dhameeye cilmiyo.
Maxamuudow, anaa ku jira. Ha ka baxo.
Sugda horta dhameeye May Huuna wuxuu soo hadal qaaday wax runuu soo hadal qaaday.
Anaa wate huuna waa ka baxaya. Isugan yar.
Dhegeysta, anigu aan meel kasta kaga dagaalamayay, Cilmiyo, meel kasta xaggaa baan kaga dagaalamayay, ma garanaysaa, Cilmiyo?
Sax.
Cilmiyo, dhegeyso.
Sax, inaad roon ku maqlayaa, Maxamuud, waan ku maqlayaa.
Ciishe haddaba meel kasta baan galay, dad Isaaqa waan u galay, dad Samaroona waan u galay, dad kasta waan u galay. Waan jeclaa dadka Samaroonka, dadka Isaaqa waan jeclaa, gii waan u galay. Markaabaa la yidhi maxaa dhaco? Markiiba anigu runtii aan sheegay ee Montreal baan joogay, Cilmiyo. Cishadii dagaalkii uu dhacay, Canfartii Ciisihii wixii uu dhacay, ma garanaysaa, ayay ka dhacday. Weliba dee way dhacdo oo laisma cayin, TikTok waa laska caya, waa las cayi karaa, ma garanaysaa? Laakiin runtiiyo indheheeniyo nuna na tusayo, indhahaygaan ku arkay. Dadka Otaawo joogana soo weydiiya ee Ciisaha jooga. Xaflad baa la dhigay, Xuseen Fiilo baa yimid, taasi waa iska ogtahay aduguba.
Haye.
Weliba waxay ahaayeen gebi waxa joogo dadka jooga oo dhan waxay ahaayeen wadada Samaroon ay ahaayeen oo reer Jabuutiya.
Maxamuudow, soo kufi inaad Maxamuudow, soo kufi inaad
Hadduu runtaas ka sheegno oo bilaabay waa ka waan badinay siday nacamiye ku badiyeen.
Haye, iminka reer lagama hadlin, Jabuuti territoire Jabuuti baynu joognay dee.
Maydi nacamtaa dhacday marka Ciisuhu markay noqdeen
Haye, isugaan ka baxay, anaa ka baxay.
Waxaa kuma jirnaba dee.
Ciisuhu markay noqdeen, dhegeysi, dhibaadaa soo hadal qaadee.
Sii socdaay.
Dee kama bixina, maxaa idin helay?
Maxamuud.
Ha.
Guys.
Haba, haba, qaali.
Hadalka sugdaaba waa taqaanaa lifeka soo maa.
Geesiyada huuna ha soo dhammeey, Maxamuudow, sug adiguna dee ha sameeyo.
Hay, midka gal habo.
Maaha markaabay dhacdayna dadkii laisku diro ay dadkii cadhoodaan, dadkii Ciisuhuna dareen bay leeyihiin, way cadhoon kara.
Laa
Weliba dadkii reer Jabuuti bay isku yihiin oo taa waxaa jooga waa reer Jabuuti.
De Maxamuud dee ma naga qabade.
Maxamuud, miiska Habo.
Dee qabo huuna.
Maxamuud, aniga ninka naga qabade.
Miiska gal.
Muxuudiin, ninka naga qabade.
Ya basushii wixii reere isku haystaa.
Nabasuganaa nigala hadlaya. Maxamuud, ma maqlaysaa? Haba, attends que la fille elle termine. Moi aussi j'attends. Sug ka bax waaye Yaasmiin adiguna.
Haye, waay, waan dambaynaya. Wixii eeg, inagu Jabuutan dhex joognay, kaa habeen mar kale inoo soo furo, waa ku iman doonaa. Waxa waynu ka wada hadlaynaa dhinac kasta. Talabaad, meel walba laga wada hadli karaa, Soomaali oo dhan baynu ka wada hadli karnaa, xor baynu nahay. Kow dhaha ee anu just waxa idiin sheegayay, reer Jabuutow, hinihineedu ma fiicna, xor baa tihiin, shacabku waa xor, shacab shacab ma xukumo. Wixii isku mowqif ha israaco, yaan laydin waalin, yaan laydin jeedin, yaan laysku kendirin. Even qabiil haddaa ku dhaqmaysaan, xor baa tihiin. Qabiilka laftiisa waa litacaaruf, yaa idiga hor jooga? Just qof kaloo kaa qabiil duwan nacnac hawla tegin iyo ha isku dayin inaad manipuleyso iyo inaad Jabuutiyaanite ku abiyustid oo tiraado oo reer Jabuuti hadday soo raac. Haddaan ahay reer Jabuuti, xor baana, kuma daba fadhiyo reer Jabuuti. Adiga muwaadin baynu nahay, waynu siman nahay. Kowdhe, xaquuq simanna waynu leenahay. Inaad wixii wadankan dembi ka galana dowladaasaa xidhanaysa, wadanka kuma soo daynayso. Laakiin inaad wixii marka wadanka lagu soo daayo, inagu shacab baynu nahay, ama waynu ka joognaa ama waynu raacaynaa. Ma fahanteen? Oo waayo shacabka already waa dhigaydi yiri, waa xor qofka biniaadanka. Shacabka waxbay nagama gelin, yaan layna kala jiidan, yaan layna kala jebin. Nin walba meeshuu raaco ha loo daayo, wixii isku danayna ha israacaan. Intaas idigaga baxaya.
Jazaakum Allahum khayr, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta un, adiguna qof kale soo qabsiya, waan kaaga degiyey.
Geesiyadaan siinaynaa insha Allah.
Habareer, waan ku salaamay.
Habo, waan kaa qaaday, waan ku
Wallaahi life may fiican tahay haba, laguma arkee, ma fiicanta?
Habo, nimcad iyo barwaaqaan kuugu jiraa, maasha Allah. Barnaamijyadaada waan daawadaa dee oo marmar baan soo galaay.
Haa, anigu kani kama hadal weli. Waxaan ayaamahan oo dhan socda, maame waa la ii keeno, ka hadal baa laiga yidhi, kamaan hadal. Maxaan uga hadli waayey? Videoga waan daawaday, wax turxaana kamaan arag. Ese maanta waxaan u hadlayo, waxaan arkay dad oo intay layfaf soo furteen problem iyo madaragtay hadallo xun wada oo geesood oo meel lagu hadal hayaan arkay. Marka
Geesood Cabdu.
Haa, shoona lifkeygii waan hanaaqay. Maxaa dhacay baan kidhi. Calaa kulli xaal, je sais pas, anu shoona waa isku fiican, laakiin qiiqa isku qarso way soo turtay. Waxaan showga dhacay maanta, labada show uu dhacay, anigu weligay kamaan hadal. TikTokna waa dhex fadhiya Jabuuti.
Sami, ambo way soo turtay, ambo way soo turtay.
Haye, cid haba miidka yargal haba macan. Marka waxa weeyaan labada show waa labaduba waxa weeyaan waa Djiboutien, on est bien d'accord?
Exactement.
Halkan waxa tegay waa Djiboutien, halkanna waxa tegay waa Djiboutien. Ha, Ciise waxay doonaan ahaadaan, qabiil waxay doonaan ahaadaan, Waa reer Jabuuti.
Maxaaba loogu riixaya Ciise Ciise meesha lugtiina
Parce que voilà, debigiiba de qabyaalad bay ka hadlayeen dadka reer TikTok. Marka voilà, anu waxaan idhi kani kale en gros showgan baaba Jabuutiyaya, kani kale wiil yaroo martiya oo noo imida weeyaan, eeg.
Oo reer Jabuuti ay u camireen.
Eeg, maame waa marti, kuwan kalena dhulkooga wax ku dhigteen. Marka ila uu la suusi labada showba si fiican bay u dhacday, Jabuutina way ku dhacday, Jabuutiyana ayaa dhigtay. Mid baa mid la soo riixaya iyo qof baa qof la qasbaya. Qof bini'aadana lama qasbi karo. Maanta waxaan maqlayay iyo dee maad aragtay maxay tiri, maxay kelmadda isjiliseeyeen, extremist ayaa showgii habeenkii ka horreeya dhigtay oo soo riixay, mais c'est trop fort. Il y a pas
Ayaantii haba igu soo xagga ayaantii ugu
Waxaa la yidhi xafladdii ugu horreysay extremist baa soo riixay.
Dee waa taasi Meeshii markuu ciisuu ma
Extremist baa soo riixay.
S'il te plaît, Maxamuudow, Maxamuudow, habo iida hadalka, franchement.
extremist.
Waxa weeyaan markaa Shona kelmaddaa ku hadlaysay afkeygana ku dhigtay extremiste, c'est trop fort. Il y a pas des extrémistes à Djibouti. Certes, Djibouti inagu diaspora baan ka nahay, dibaddaa baanu ka jijeynaynaa. Anigu waxaan u arkaa ina yaroo maame oo la yidhi ma imanayo, ma imanayo, ma imanayo, la isku haystay. En fin de compte, il est venu, il a fait sa fête. Marka basta, meesha dagaalo kama dhicin, hoob kama dhicin, waxba kama dhicin. Showgii kale reer Jabuutina ina yaroo arda la yidhaahdo baa idhi waan dhiganayaa, maad aragtay, waa loo sameeyey, waana dhigtay. Tolkii ma u tegeen? Waxaa la yidhi geesood baa ku dhawaaqay, dhiigu biyo maaha. Hadduu kelmadda yidhaahdo ilowle problème. Labada shay waa soy.
Reer Jabuutow, dhiigu biyo maaha, ismuujiya. Hadalku sidaa buu ahaa.
Ha, je vois pas, ceeb uma arko. Ceeb uma arko, lianna waxa weeyi geesood après tout waa Ciise, Jabuutina waa terre des Issa et des Afar, inaa la ilooba maaha. Marka waxa weeyaan, eeg, laba show baa ka dhacay, labada showna si qurux badan bay u dhacday. Ça prouve que Jabuuti wax kastay qaban kartaa, maamana waa soo dhaweyn kartaa, reer Jabuutina dhulkooga way ku farxi karaan, showna way dhigan karaan. Dadkeena problem ka dhex saaraya ee jiiqjiiqda haya, buuqa ha la iska daayo. Cid alliya cid la qasbay iyo cid la riixay ma jirto. Inankeera arda waa reer Jabuuti, geesood waa reer Jabuuti, xafladooda way dhigteen. Wax problem oo ka yimiday amba qof lagu dilay amba lug laga jabiyey ma jirto. Dadkan diasporaaga inaad dad baa la qasbay iyo dad baa la keneenay, non, moi je pense pas. Anigu waxaa dhan dushaan ka eegay. Après tout, ça s'est bien passé. Laba show baa dhacay, cilmi, maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Inankeera martida waa la soo dhaweeyey, ciddii doonta dowladda, ciddii doonta soo dhaweysa, on s'en fiche. Waa la soo dhaweeyey, wuxuu doonaya qeefkiisu waa samaystay, horena u yimid baa la yidhi Jabuuti, c'est pas la première fois. Marka Jabuuti inaadeer ha laga daayo problemka iyo xasaasiyadda, ha laga daayo. Wax kasta inaa siyaasad laga dhigan, wax kasta inaa xumaan laga dhigan. Laba xafladood baa dhacay, labadii xafladood baa ani weliba waxaan sii lehay mid baa reer Jabuutiya, midna marti buu ahaa. Ka martida si fiican baa loo soo dhaweeyey. Ciisaan hadday xafladooda Jabuuti ku dhigtaana, ciisuuda inaad waa dhalinyartii reer Jabuuti. Le pire de tout-na kuwa xafladan tegey ma waxaad moodsi inuu ka kalena tegayn? Dadka ma dhaandhaamin baad haysataan? Naa dhalinyartu meel kastay tagtaa, intay kana tageen bay kii kalena tegeen. Jabuuti je pense pas ina la manipuleyn karayo. Dhalinyarta imikana kuwii horeba way kasii dareen, intay kana tageen bay kii kalena tegeen.
Fanaaniintii ka heesayay showgii.
Saamiya.
Haa, way joogeen, kana way joogeen, kii kalena way joogeen.
Dee dhegeyso Saamiya, dadkii oo dhan way wada tageen meesha.
Dee yar soo gashee. Waxa weeye fanaaniintii kani joogayna kii kale way joogeen.
Way wada tageen, Saamiya, way wada
Waxaa kamid ah magaciisii iisoo qora fanaaniinta.
Habo, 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 gebi way wada.
Maxamuud, waxa weeye cilmiyow, fanaaniintii xafladan joogay, eeg, analyse iyo falaqo ani intaan ku darsanayo oo talka madaxweynaha maad aragtay beesha Ciise TikToka, problemka iyo buuqa la iska daayo. Labada xafladoodba Jabuuti bay ka dhacday, ça s'est bien passé. Xafladda fanaaniintii kuwii halkan joogayna fanaaniintii way tageen halka kale. Muxuu ahaa magaciisii? Iisoo qora fanaankii halkan kale joogay ee xagga kalena tegay. War wuxuu waa business, waa lacag baa laga samaynaya. Fanaaniintuna inaadeer quruskooga u gala inay meel kastaba ka heesaan. Marka buuqa naga daaya. Erda hadduu yidhi war tolkay Ciisow aniga iisoo baxa, je vois pas de problème. Marka anu saasaan u arkaa. Inaga daaya buuqa iyo qaylada iyo wadanka yare ampuaga xeebta ee sidaa u qurux badan iyo waxaan la xisaabinayo xisaabtan aad galaysaan. Xafladaha reer Jabuuti abidkeed baa la samayn jiray.
Habo.
Habaan intaasaan kusoo koobaya, intaasaan leh.
Habo, in yar baan kuugu daray jibtolkiya baan siin doonaa.
Geesood Cabdo Ismaaciil Buux waxa weeyaan waa nin reer Jabuuti weeye.
Muxuudiino hadalka anaa qaadanaya.
Ayuna Xamse meel uu ku yidhi Ciisow dhiigu biyo maaha maan arag showga, waan dhegaysanayo, waan daawaday. Wuxuu yidhi dhiigu biyo maaha buuri. Dadka hor joogay reer Jabuuti ahaayeen. Anigu showyadan ay service secretgu ay manipuleynayaan bilowgiiba anigu dadkii diidanaa baan ahaa een idhi war waxaani gadaal ha looga joogsanayaan la dhex boodin, ayaan la dhex boodin, dib ha looga joogsado. Fanaan markuu imanaya dalka Jabuuti oo Soomaaliya mubaax buu yaho, waa fanka ayaa keenaya, fanku frontier male. Haddaan wax diidayno waxna dooni karayno, waxaan diidi lahayn Dadjuu iyo raggii kale ee maad aragtaan Kongo iyo meel walba laga keenay ayaa la diidi lahaa oo odhan lahaa waa ragga naga daaye. Annagu waxna ma diidi karno, waxna ma dooni karayno. Maxamuud soo yar qabtan meye, maa tuurteen? Maxamuud aawe, isoo qabtaay, aawe Maxamuud? Dee Maxamuud, adna dadka yar suginaadeen, adiga aniga ku soo qabtay, raalli noqo.
Walaal, Cilmi way tuurtay, maxay tuuraysaa?
Aniga ma uno.
Maxamuud, il est très intelligent.
Modérateur baa
Waa nin wax kasta garanaya, laakiin ma yaqaan.
Dee qofka moderatorkee tuuraya Maxamed qofkayga xunba.
Maxamuud Habar yar mayga isqallaji, ani hayay kaana isqallaji, anaaba kaa daray.
Meyda haboy haboy Waan u joogo, anaa u galay horta, dhegeysta, anaa u galay gabadha shoon, anaa u galay.
Hadalkaan kala helno.
De ina war inaadeer bal sugda meega inaadeer hadal baa sugin, bal sugin.
Dee Maxamuud inaadeer eeg.
Anaa ka dhex hadlayay horta, dhegeyso, anaa ka dhex hadlayay meesha.
De inaadeer ninkan soo koraya uu bilaabanaya
Anaa u galay.
Intaasoo saacuu noo fadhiya muu hadlin, si xushmad loo xishood.
De hayo, de aniguna hidaayada hayala hadlay waa nafise.
Si xishood loo xushmad loo dhegeysanaya inaadeer Maxamuud.
Anigu islaantan ma garanaysaa gee islaantan muxuu ahaa habartay, waxaan ku jecel yahay dadkii ka dadku hadal bay ka tiraahdaa, way ku soo qabani, kuma tuurayso. Waa islaanta keliyaati haddaan meesheeda waa gebi, waxay doontaa ha caydo, waxay doontaa ha samayso, waa daacad islaantan, ma garanaysaa, Saamiye kusoo kortay.
Hay islaantee?
Wallaahi waa daacad Saamiyada, Saamiye.
Dee habradaar.
Habaryarta iniga unbaa wadeen, waa ina yar habaryartay inigunba eedada la daba wadeen.
Miyaan habartii weyn Saamiye anu xaggan baa ku bartay horta Saamiye, ma garanaysaa?
Hay.
Waxay ku fiican tahay baa kaaga sheekeyn.
Hay.
Wallaahi haddii qof kasta adduunka se ka adeshi, waxa doonta ka adeshi, way ku soo qabani, way ku caawini, way kula hadli. Dadkii ma diideyso, waxba ma diideyso. Iminka taa looga cadhoonaya waan garanayayo. Waxa kalma ay cadhootay ee tiri anaa dadka wax barayaba, ma garanaysaa?
Hay.
Meel kasta lagaa soo turi. Anu waxaan galaa Axmed Bashiir baan galaa, meel kastaan galaa. Anu waxaa lii gaaray iminka, ma garanaysaa, in Cilmiyow.
Hay.
War maaragtay Cilmiyow, life inta lagaa soo turo life kale kasoo dhex baxday, xabaddaa baan u fahmi laaya weli hadda.
Cilmiga ma
Ma la samayn karaa taasi? Ma la samayn karaa? Weliba dadka dhinaciisa kasoo dhex baxay.
Soo galaa meesha.
Weliba dadkii dhinaciisa kasoo dhex baxaysa. Horta xabadda see loo sameeya, sheeg Cilmiyo.
Wallahi, kuusaa TikTok.
Malaa waa naga horeeya TikTok, waa naga horeeya.
Aniga dharaarmo waa ku soo galaa, ma garatay?
War Cilmiyo, xabad baa iminka soo baxdo, malaha waa naga horeeya TikTok, ma garanaysaa?
Hay.
Adoo meeshii ka dhex hadlay intaa lagu tuuro, weliba qof yaa nacaysa kasoo dhex baxaysa meeshiisi, adoo live ku jira arkaysaaba. Waa baxsanaysaa
Iska sheekeynayaba.
Oo meeshii ba ku dhex jirtaaba, live ba ku dhex jirtaa, live ba laga soo dhex tuuraya.
Sax sax, bay ma arag inaad ma arag anu
Xabadaaba igu jiido, xabadaaba anigu dhacday.
Halkan naraarmo waan ku soo galaa.
Aniga Cilmiga